Doorasho hal one man one vote ah waa midda oo sida bil dhalatay camal ummadda Soomaaliyeed ay u sugayso, aanna rajaynayno in isbeddel cadaalad ah dalkan ay ku keento, ayna halkaa ka saarto tabashada ummadda Soomaaliyeed qaarkood ay ku qabaan maamulkan 4.5-ka. Waa midaan bogaadinayno haddii aan nahay jaaliyadaha Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool guud ahaan. In laga adkaado ururkaas waxaa weeye wax aad iyo aad u fudud haddii la helo waxyaalaha aan sheegi doono soo socdo. Waxay u baahan yihiin ciidan dagaal markii la galayo sidiisaba oo ciidan dowladeed uu dagaal galayo, waa inay qadiyad jiraataa. Wiilasha ciidamada qaranka ah waa inay aaminsan yihiin waxa ay u dhimanayaan. Qadiyadaas oo ka mid ah in ay yihiin dad wadaniyiin ah, wacyiga wadaniyanimada inuu sarreeyo oo ciidamada wacyigaas uu sarreeyo, ay aaminaan inaysan qabiil difaacaynin, ay qaran difaacayaan ay u baahan yihiin. Midda labaad waa resource, in ay helaan saanad ku filan inay helaan. Midda saddexaadna waa inay cadaalad helaan. Markuu ciidanka dagaalamo, uu meel xoreeyo ama guul uu gaaro, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin oo ay ka mid tahay in si cadaalad ah ay u helaan sinaan, kuwa ku aafoobay dhibaatada dagaalkaas ka soo gaartana inay caafimaad helaan. Taasi marka waxay keenaysaa in hadduu qofka aaminsan yahay inuu dalkiisa u dagaalamayo, wadaneed ay jirto, hadduu qofka aaminsan yahay markii dagaalka lagu guulaystana in uu xaqiisa heli karo, ayadoo sanaan loo fiirinin qabiilka uu ka soo jeediyo, gobolka uu ka soo jeedo. Haddii ninka uu dhaawacmo tiisa ay ku gelinna, uu aaminsan yahay inuu heli karaa caafimaad asagana wanaagsan ama la tacaalid weyn, waxay taas dhiirigelinaysaa ama ay keenaysaa in qofka inuu guulaysto dadka markaas dagaalamaya. Marka dowladda dadaalkeeda waan ujeednaa, dadaal fiicanna way wadaa, laakiin intaasaan aniga ku daraya ka Maxamed ahaan. Wax dowladnimo dhaama lawaa. Waan aragnay ururo ama maxaa la dhahaa kooxo meel haysto. Dalna waxaa waaye waa inuu hal maamul yeeshtaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee dunida aqoonsan tahay, wax walbo ka soo harana waa inay dowladda isu soo dhiibaan, dowladdana ku soo biiraan. Waaye dadka deegaanka ah ayagana waxaan u sheegayaa ama aan u sheegaynaa wax dowladnimada dhaamo in aan la heli karin, in dowladnimada ay taageeraan, codkoodana ay ku cilbaxaan. Codkooda waxay ugu cilbixi karaan inay dabeesha siyaasadeed oo dalka ka socota, gaar ahaan tan amniga oo siyaasadda mar walba loo baahan yahay inuu ka madax banaanaado, inay ay taageeraan. Qof walbana dhulkiisa uu xureysto, markuu xureystana dowladda uu ku wareejiyo, maadaama uu qabiil meel uusan hogaamini karin. Ciidan walbo oo Soomaaliyeed, qabiil walbuu ka soo jeeda ama deegaan walbuu ka soo jeedana, waxaan tala soo jeedinaynaa in la qarameeyo, aysan noqonin macawiisle iyo ciidamo qaran iska barbar dagaalamaya. Taasi waxay beri carqalad ku noqonaysaa markii laga soo jeesto dagaalkan hadda lagu jiro inay adkaato in la maareeyo. Marka sidaas ay u dhicin, ciidan walba oo raba inuu dowladda, ciidamada dowladda ka garab dagaalamo, waa inuu ciidan qaran dugaangelisan la yaqaanay inuu noqdo, si ay halista ama dhagarta ka imaani karto markay ciidamo kala madax bannaan dagaalamayaan looga hortago. Kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed looga baahan yahay waa inay garab istaag muujiyaan. Shaqadaasna waxaa qabani karto, maadaama inta dal oo Soomaaliya ama Soomaalida ay joogto aan safaarada ku leenahay, waa inuu jiraa xiriir jaaliyadaha iyo safaaradaha nagu matala dalalkaas oo u dhexeeyo oo aad u wanaagsan inuu jiro. Taasi marka waxay fududeynaysaa in hadda aan ognahay dalka dhaqaalihii USAID ay bixinaysay ama dhaqaalaha dalalka gacanta ka siiya Soomaaliya qaarkood uu istaagay, inay ummadda Soomaaliyeed ayada isku tashtaan. Wayna fududahay. Soomaalida dad deeqsi waaye, dad shaqaysta waaye, dunida meel walba ay ka joogaan waa dad wax haysta. Waxaana aaminsanahay haddii dowladnimada la wada aamino, laguna qanco habka loo maamulayo, laguna heshiiyo, dadkana ay u arkaan in mid u wada dhexayso ay noqoto, waxaan aaminsanahay Soomaali inaysan u baahnayn deeq dibadeed. Waxaan ugu baaqayaa midda koowaad inay ay ciidamada la taageero, siyaasadda laga daayo, hadduu siyaasi noqdo iyo haddii dana qabiil ay noqoto. Ciidamada in loo sheego inay yihiin ciidamo qaran loona baahan yahay, ilaan qof walba markuu dhinta aaqara waa la xisaabaya, wuxuu ku soo dhintana waa in la ogaadaa. Marka qof laba niyad qalbigiisa ay ku jirto, mid qabiil iyo mid qaran ay ku jirto, hadduu saas ku dhinto, dee culammadaa taas ka hadlaysa, annaga ka hadli mayno. Laakiin waa qofka inuu aaminaa inuu dowladnimo sharafta iyo karaamada oo qof walba uu wax ku yahay inuu u dagaalamayo.
Dadka Soomaaliyeed oo dunida joogaanna inay ka qayb qaataan. Midda labaad waxaa weeyaan in dhaqaale, taageerid dhaqaale la siiyo ciidamada dagaalamaya, maadaama dunidii waxna siinaysa qaarkooda, maxaa la dhahay, istaageen. Anna mar walba aaminsanahay Soomaaliya haddii Soomaalida ay dowladnimada wada aaminaan, ayna iska daayeen qofka markaas maamulka fadhiyo inay aaminaan inuu dowladda asaga leeyahay, which meesha aysan ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu imaaday, wuuna baxayaa, madaxweyneyaala ka horeeyeen way baxayaan, laakiin Soomaaliya, qaranka Soomaaliya sidaas uu taagnaanaya. Marka haddii dhaliil laga qabo ama dhaliil ay jirto maamulka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu inoo hayo ama dowladnimada uu inoo hayo, ma noqonaysa mid waarayso weligeedu joogayso, mid waxay noqonaysaa wakti oo gaaban uu yahay. Marka waktigaas gaaban darteeda, haddii oo isla markaas aad siyaasadda ku raacsanan, waxaan aaminsanahay in qarannimada iyo ciidanka inaanan loo aafaynin ama loo aanaynin qof walboo dowladda dhaliil ka qabo. Haddii aad maamulka taageersan tahayna mid gooni waayo. Taas waxaan leeyahay mucaaradka iyo muxaafadka in ciidamada qaranka iyo amniga sidiisaba siyaasadda uu ka madax banaanaado. Dunidana sidaasaa ka jirta. Haddii tusaalahan usoo qaado dalka Kenya, markii wiilashii 20 jirka Gen Z la dhahayo oo wixii 40 sano ka yar ama 20 jir iyo qaabkaas lagu tilmaamo ay baarlamaanka weerareen, xisbiga mucaaradka Raila Amolo Odinga oo la yaqaano inta qarni uu mucaarad soo ahaa, wuxuu u tanaasulay danta qaranka, wuxuuna ku biiray inuu madaxweynaha garab ka siiyo in dalkii dib habeen lagu sameeyo, golaha wasiirada la bedelo. Taasi waxay tusaysaa in Raila Odinga mucaaradnimadiisa aysan ahayn mid shakhsiyeed, ay ahayd mid uu wax bedel ku raadinaya. Marka ayagana mucaaradka waxaa loo baahan yahay inay qaabkaas camal u shaqeeyaan, aysan noqonin haddii danta qofka mucaaradka ah uu ka dhex arkay in dalka uu dumo, laakiin asaga uu guulaysto, uu qaacidadaas qaadani karo. Laakiin waa in qofka mucaaradka ah uu mar walba u danqani kara dalka. Taasina waxay keeni kartaa dalka aad rabto inaad maamusho waa inuu amni haystaa. Marka amniga in laga wada shaqeeyo. Ugu dambeyn waxaan soo jeedin lahaa, haddii ay suurtagalayso, madaxweynaha inuu dalka deg deg amni inuu geliyo oo dhammaan dadka, maxaa la dhahaa, siyaasadda qaybta ka ah ama stakeholderska, maamul goboleedyada iyo dadka madaxweyneyaasha usoo tartamay, in, maxaa la, gogosha madaxweynaha uu fidiyey oo dadkaas kulli lagu biiriyo. Waxa laga wada hadlaya in uu noqdo in dadkaas dal la geliyo, in maxaa la dhahaa, amniga laga wada shaqeeyo, qof walba oo dalkaasna rajo kalena inuu qayb ka qaato oo wixii siyaasad iyo wixii kaleeta dib noogu dhig. Laba un kala qaadaya: danta siyaasadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dani ugu jirtaa in qofka uu codkiisa ku doorto qofku la xisaabtami karo. Taas waa mid ummadda Soomaaliyeed dan ka go'an. Marka waxaa la rabaa guddiga doorashooyinka aan tala ku biirinaynaa in dadka ay mar walba cadaalad dareemaan, hadday noqoto dugaangelinta, hadday noqoto qaabka codka, maxaa la dhahaa, loo xisaabinayo ama loo qaadayo. Midda koowaad taasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay ka qayb qaataan dhammaan, maxaa la dhahaa, guud ahaan, si ay uga baxdo cabashada mar walba ay ka qabaan dadka ayaga loo soo xulo. Siyaasiyiinta ayagana waxaan leeyahay in one man one vote-ka uu yahay midka ugu fiican haddii kalsooni qofka uu isku qabo uuna aaminsan yahay inuu dan qaran uu ka shaqaynayo, in dowladda lala shaqeeyo lagana shaqeeyo. Haddii aniga ka Maxamed ahaan qaacidada aan aaminsanahay waxay tahay, haddii dalka aad rajo ka leedahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hirgeliyo doorashadan one man one vote-ka ah, hadday ugu badato oo qofka uu aaminsan yahay in corruption uu dhici karo, hal term ka badan ma dhici karo. Ka bacdi wacyiga ayaa isbedelaya. Marka hadday wadaniyad jirto, inuu qofka sidaa u fikiraa la rabaa, uu dhaho marmarka qaarkooda aad liqdaa, aad ogolaataa wax aad u jeedid ama adiga kaa dhaadhacsan inuu wax ka qaldami kara, laakiin midda mustaqbalka eh haddii maanta lagu yidhaahdo waxaa lagu siinayaa $500 lagu siinaya haddii lagu dhaho, iyo 10 sano ka bacdi ayaa $100 ku soconaysaa lagu siinaya haddii lagu dhaho, de waa inaad 100-ka dollar 10-ka sano ku aad maxaa la dhahaa ku anfacaysa inaad qaadani kartid way. Marka siyaasadda in dadka siyaasiyiinta ayagana sidaas ay u fikiraanaan ayagana tala ahaan soo jeedinayna.